Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida oo cirkaas ku sii shareeraysa. Gebi ahaanbaa xaalka deegaanka ayaa u muuqda mid aan dagaal laga fursan doonin, iyadoo maamulka deegaanka Soomaaliduna ay kumanaan howlgeliyeen ciidanka deegaanka Soomaalida. Xasuuqii Dhanaan, Qabri Dahar oo laga qabanayo da'yartii oo gebi ahaanba loo afduubaya dhanka Jigjiga, gobolada dhammaan ciidamo lagu daadiyey ayaa ka taagan xaalad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa is casilay madaxweynihii jaamacadda Jigjiga, Doctor Cabdulaahi ayaa is casilay, ama Doctor Bashiir Cabdulaahi ayaa iska casilay xilkii jaamacaddan uu soo hayay 7dii sane ee ugu dambeysay, oo Mustafa Cagjar in adeerkii ahaa ayaa is casilay sabab la-aan lama garanaya xaaladdu siday tahay. Waxaad moodaa inay saraakiishu waktigii ay kala dhuuman lahaayeen, kala baxsan lahaayeen in la gaadhay, in layskugu soo galay godadkii, in gebi ahaanba xaalka deegaanku uu noqon doono mid fawdo weyn wajihi doono. Sidoo kale ciidamada Oromada ayaa weerar culus ku soo qaaday degmada Hudheed, ayagoo halkaasi ku dilay saddex rag aha oo u dhashay magaaladaasi. Waxaa magaalada ka taagan hub urursi aad u ballaadhan. Weliba ciidanka Oromadu waa magaalooyinka ay sheegeen inay xoogga ku qabsan doonaan ee dowlad deegaanka Soomaalida ayay qayb ka tahay. Xaalku waa uu kasii daraya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay inay shacabka Etoobiya dhaacaankoodii ay u horeen webiga Niilka inuu gabagaba yahay, inay ku bishaaraystaan barwaaqo ay geli doonaan iyo xadhika jarka qabanqaabadiida soconays, iyadoo dowladda Masaaridu ay ku hanjabtay inayna marnana aqbali karin inay xadhig laga jaro ama ay Etoobiya horumar ka samayso webigaasi, iyadoo uu gebi ahaanba biyo xidheenkaasi uu gabagaba yahay. Sida aan xogta ku hayno, biyo xidheenkan ayaa soo bilowday 2011-kii, maanta oo 2025-ta la marayana gabagabo ayuu hadda ee galay. Itoobiyana way ku dhaqaaqday gebi ahaanba qorshayaashii ay uga dan lahayd. Dhanka iyo waqooyiga Etoobiya weli xaaladdu way cakiran tahay. Gobolka Tigray dowladda xidhiidhka ayay u jareen, albaabadooda ayay xidheen, dowladduna jiha ay ka gasha ayay garan laday xogaha laga helay gobolkaasi. Waxaana soconaya xaalado dhadhaaq oo colaad, xaalado colaadeed yaa halkaasi laga soo warinaya. Ee dhanka Soomaaliya haddaan aadna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn u soo dhoweysay ciidamada Masaarida ee la filayo dhowaan inay soo gaadhaan dalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dowladda Masaarida uga mahad celinayaan ciidamada ay diyaariyeen ee u qorshaysan in lasoo daabulo, oo lagu sheegay inay ciidamo muddo dheer samanaaro loo qabanayay sidii howlgallada ay Soomaaliya ka fulin doonaan iyo shuruucda ay ku dhaqmi doonaan dowladda Masaaridu ay kasoo dhammaystirtay, iyadoo dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu riyaaqday gebi ahaanba ciidamada lasoo bandhigay ee kusoo wajahan gudaha dalka Soomaaliya, sida laga helay aandhaho warbaahinta dalka Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Dhanka kale xisbiyada mucaaradka ayaan weli ka hadlin waa Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhawaaqii dhowaan ka soo yeedhay dowladda Soomaaliya iyo xoogagii samata bixinta ee dhanka iyo Xasan Sheekh Maxamed u goostay. Lagama hayo wax war oo saxa inay qaadaceen war-saxaafadeedkii lagu sheegay nidaamka doorashada ee la geli doono 2026-da ee ahayd inay madaxweynahana ay dooranayaan baarlamaan, baarlamaankuna ay shacabku soo dooranayaan, madaxda dowlad goboleedadana ay baarlamaankoodu dooranayaan iyagana. Arrintan ayaa dadka Soomaaliyeed si weyn ugu kala aragti duwanaadeen. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkii Gooni oo dhinacayga bidix fadhiya. Gooni ow soo dhawow, warkeenna ayaan u gudagalaynaa. Xaaladdu way cakiran tahay Soomaaliya, waan usoo laabanayna, lakin waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida qalalaaso weyn ayaa ka taagan. Shalay waxaad ogeyd inay degmada Dhanaan uu ka dhacay xasuuq ballaadhan, welina uu halkiisi ka socdo, ciidamaduna ay guri kasta ag taagan yihiin, dadkuna ay mar kale ay diyaarinayaan kacdoonno waaweyn oo lagula dagaalamayo ciidamada nimankan loo tababaray sida shacabkooda loo laayo keliya ah ee maaragtay wax magaratada ah, waa ciidanka deegaanka Soomaalida. Iyo guud ahaanba deegaanka xaaladda ka taagan magaalada Qabri Dahar waxaa hadda laga qabtay waqti aan fogeyn dhalinyaro aada u tira badan oo haddana la daabulayo, marba koox baa la qabanaya. Dhalinyaro hadda waxaa labaatameeyay kusii dhow yihiin la afduubay. Marsin baa ka horreysay, Fiiq baa ka horreysay. Fiiq ayadana dhalinyaro aada u tira badan baa laga soo qaqabtay. Dhagaxmadow baa dhalinyaro laga soo qaqabtay. Meelo badan bay ka socotaa oo deegaanka waa tii Sagag aandhaho iyo Gasaangas iyo maalin dhawata ayagana waa kii gabadh ninka ku garaacayay. Waxaad moodaa dadkii deegaanka in la rabo inay maaragtay ay gacan iyaguna qaadaan, oo Mustafa waxaad moodaa waddadii asna uu ku bixilaa inuu raadinayaad moodaa, xal kale uu waayay baad moodaa oon ahayn qori iyo dil oo ahaa inta aad ka quusanaysa ama adi maaragtay lagaa qabanayo Qoriga ku dagaalamaad moodaa. Marka Gooni, see kula muuqataa xaaladda ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida?
Sidoo mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida dhibaato badan ka dhacday. Dad Soomaaliyeed ayaa la laayay oo shacab ah oo fikirkooda ku cabiraya banaanbax iyo markaasi mid weliba nabad ah. Laakiin Mustafa Cagjar iyo ciidamadiisa Liyu Booliska iyo ciidamada maleeshiya la yihahda intaba waxay aada u gumaadaan dadka shacabka. Waa wax lagu yaqaano. Ethoobiana sameeyey ciidamadan markooda horeba, Amxaare iyo Tigray balaya sameeyey. Waxa loo sameeyay in Soomaaliya lagu gumaaday ahayd. Ma jirto hadda dad ay la dagaaleen Ethoobiyan weligood isma dagaal, Oromo xataa dagaal toosa lamay gelin. Wax yar Canfar is dagaaleen moogiye, si toosa umaysan, maxaa la dhahaa, aysan waxayn. Laakiin shacabka Soomaaliyed waxay xoog u leeyihiin haddii mamar xad ka tallaabaan Soomaaliya gudaheeda wax kusoo dilaan, haddii gudaha dowlad deegaanka wax ku dilaan, waxyaabahaasay u nool yihiin raggaas. Marka waxaa la dhihi karaa amarka dadka siinayan hogaanka nabadgelyada ee maxaa la yihahdaa Dhanaan iyo aagaas ka tiraya ayaa amraa la yiri dadka inuuna dadka laalaayo. Waana nin deegaanka hadda, nin cirka ka yimid ma aha. Marka ani waxay la tahay in arrintaasi ay ceeb tahay, fashil tahay. Dadka dhintay Ilaah u naxariisto, dadka noolna Ilaahay oo dhaawaca Ilaahay caafiyo. Qaabka hadda wax u socdaan qaab fiican maaha. Mustafa Cagjar waxaa umalaysaa ayadoo kiisas badan ku furan yihiin, kii Dacwaaley, kii kale, maxaa la dowlad deegaanka marka hore dadka lagu magacaabay, deegaanada lagu magacaabay, kiiska isagoo oo socday ayuu isku balaariyey oo hadda banaanbaxyada xabad ku bilaabay. Marka kacdoon hadduu dhaco shacab, kacdoon shacab mar walba waa adkaanaya. Wadamada waa aragtay, Yurubta iyo wadamadan kale, kacdoon shacab waxaa waye meel xunu gaaraa, iyo wadamadan Carabta iyo Africa iyo kacdoonka shacab meeshuu gaara waa aragtay. Marka anisaan aaminsanahay Cagjar dhibaato badan dadka u geystay. Haddii arrintaas uusan joojin, xalmarin iyo maxaa la yihahda raaligelin uusan ka bixin, dhibaatadu way badan doontaa. Mustafa Cagjarna xilkiisa ku weyn doonaa say u egtahay.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Waa run oo waa saad sheegtay, ciidanka Liyu Boolisku waxaa loo tababaray shacabkooda inay u gumeeyaan cadowga, inay u gumeeyaan, waana niman u gacan fudo shacabkooda inay laayaan. Oo mar kasta iyadoo deegaanka Soomaalida dee meel kasta xuduudihiisii la boobayo ayay shacabkoodii laynayaan, waa saad sheegtay. Sidoo kale magaalada Qabri Dahar afduub baa ka bilowday gobolka Qoraxay. 15 dumar ah ayaa la qaaday iyo 15 rag ah ayaa la qaaday. Saacaddan jaani cirmale dhigeen lama garanayo. Da'yartan la afduubayo ma nabad bay keeni bay kula tahay?
Maya, nabad ma keenayn. Sabab dad la afduubtay, afduubka hore uma jirin, hadda arrintan darteeda loo afduubay si aniga isleeyahay oo Cagjar iyo maamulkiisa kaga dambeeya. Marka dad in la afduubo oo la xareeyo ama 50 qof la abuuro, la afduubto ama 20 ama 30, waxay ahaataba wax kusoo kordhaya ma laha. Dadaa la xiray, commentia bixisan u xiran, 5 sano, 6 sano, 3 sana lagu xukumay. Kuwo kale dhibaato ugu jiro, xabsiyadaa buuxo oo maalin qaliti iyo xabsiyada waaweyn xataa waxaa lagu leeyahay qaaraa loo gudbiyey kuwa maxaa la yihahdaa Ethiopia waaweyn. Waxaasoo dhan waxaa Cagjar dhibaatadu geysanaya kamid tahay. Cagjar marka hore waxyaabihii uu sameynayay iyo sidoo hadda wax ku wado way kala duwan tahay.
Waan gartay.
Hadda baasha wuu ka badbadiyey. Baasha markaa ka badbadisana inaad ku tagto oo xukunkaada ku weyso ama in adigu xabsiga gashaba, labadaas midaa dhici karto. Cagjar qaabka wax u wado, afduubka iyo dhaca iyo dilka iyo boobka ee dadka shacabka loo geysanaya wax sahlan ma aha. Midda kale, dhibaatooyinka way jirta, way soo kordhayaan oo meel aysan dagaalka dhibaatadu iska jirin ma jirto. Si walbay ahaataba, ani Mustafa Cagjar waxaan usoo jeedin lahaa,
Hay.
Raalada, waxaan usoo jeedin lahaa Mustafa Cagjar inuu arrinta wax ka bedelo. Hadduu wax ka bedeli waayo, dhibaataha intan waa kasii badanaysaa, dhimashadii dhaawacna uu sii badanayaa, asaguna xilkiis waa weyn doonaa. Abiy Axmed isaguna isku dhici doonaa. Inkastoo Abiy laleeyahay dadka Soomaaliya layna wuu rabaaba, Abiy Axmed uu ku qanacsan yahay. Kii hore jooga Meles iyo baktigii horena way ku qanacsanaayeen in dadka ninka madaxweynaha dadka Soomaalida oo laayo, gumaado oo kabaha lala dul maro, way jecel yihiin. Laakiin taas waa mid uun asaga sumcad xumo u keeni doonto iyo taarikh xumo, iyo haddii xilkan uu ka tago ama haddii ay tiisa u imaadaba, mid uun weligeed laga sheekeyn doona dhici doonto haddii uusan waxba ka bedelin hadda uusan daba qaban.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khaare. Sidoo kale ciidamada Oromada ayaa weerar xoogan ku soo qaaday gobolka Daawa. Sidoo kale magaalada Hudheet ayay ku dileen saddex qof oo halkaasi ay qudha uga jiraan, iyagoo deegaano badan oo deegaanka Soomaalidan isku ballaadhiyey. Bal Gooni aan mar kale weydiinay. Gooni, Oromadii baa soo weerartay gobolkaasi Daawa, degmada Hudheet ayay dad ku laayeen, ay ku xasuuqeen. Welina waxaa laleeyahay deegaano horle ayay isku ballaadhinayaan. Deegaanka Soomaaliduna wuxuu ka badin leeyahay daayartiisii.
Walaahi run waaye, dowlad deegaanka Soomaalida way ka dhacday arrintaas, iyadoo cod ah oo duubana laysoo diray. Qof halkaasi kasoo jeeda ay soo diray, wuxuu yidhaha meesha dad baa lagu dilay, dadna waa lagu dhaawacay, dee duulaankana Oromada wado. Marka Soomaalida hadda waa is abaabulay wadaan inay dagaal rogaal celid samayn doonaan ayay u badan tahay. Dhanka beeraha iyo dhanka miyiga ee magaalooyinka dhammaan Oromada weerar kusoo qaaday. Dadka saddexda qofna way dishay, kuwo kalena way ku dhaawacday. Haddana waxaa leeyahay dee berri iyo berri dambe waa kasii darantaha baasho, dagaalku wuu weynaanaya. Oo hadda waxaa leeyahay gobolka Daawo diyaar garow waa ka socda dagaal Oo dadku shacabka isdiyaarinayaan oo dowlad deegaanka ciidamadii iyo wixii halkaas joogay maleeshiyada xataa aad uga cadhoodeen arrinta ay sameyso Oromada. Marka Oromo looma adkeysan karo magaalada caasimada, maxaa la yihahdaa, naftigeeda mooyaane aaba la joogaaba oo la wada degan yahay. Marka dad wada degan oo haddana isleynaya dhibaata ka imaan doonto. Oromo hadday Soomaali aqoonin hadday baran doontaa, hadday taqaaneen iyose ku degdeganaan dhihi lahan. Dhibaatada soo socoto iyo dilka soo socdo intan wuu kasii badanaa. Soomaalidana hadda waxaa la sheegay diyaar garow weyn inay ku jirto, Oromada inay kusoo afjartana saacadaha soo socdaa laga yaabaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Goni Gaari. Sidoo kale waxaa iscasilay madaxweynaha jaamacadda Jigjiga ayaa iscasilay, Doctor Bashiir ayaa iscasilay. Waa madaxweynihii ugu cimriga dheeraa jaamacadda Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Doctorka ayaa la sheegay inuu isu casilay xaaladda deegaanka Soomaalida ka taagan iyo eedeymo waayadii ugu dambeeyeyba loo soo jeedinayay oo heer federaal ka imanayay, oo wasiirka waxbarashada dalkaasi Etoobiya uu dul dhigay in maaragtay musuq weyn uu ka jiro jaamacadda ee magaalada Jigjiga. Xogaa ayaa sheegaya in doctorka xabsiga loo taxaabi doono oo la dhigi doono xabsiga, welina ay ciidanka federaalku ay qaban doonaan. Uu ka mid yahay rag warranty loo soo jaray in uu qeyb ka ahaa. Sidoo kale ninkan waxaa lagu eedeeyay dembiye waaweyn oo ah inuu maaragtay uu ninkani Doctor Bashiir Cabdullaahi waaye uu dhalinyaro badan uu lacago badan ka cunay iyo shahaadooyinkii uu kansalay, waxyaaba badan si sharci darra ah uu isticmaalay, iyo deegaano iyo gobollo badanoo dacwad ka gudbiyey oo arda uu si gaar ah u beegsaday ayagana, oo imtixaanaadka musuqa iyo heerka qabyaaladdu ay ka gaadhay jaamacadda Jigjiga, oo ayadana dembiye waaweyn ayaa loo tiiriyey. Ninkan waa madaxweynaha jaamacadda, waana nin awood badan buu ahaa, laakiin hadda waxaad moodaa in laga horwareejiyey gebi ahaanba jaamacadda Jigjiga. Muuna Mustafa xil muuna ka qaadin, laakiin dee ninkan tartan buu ku yimid markiisi hore oo jaamacadda tartankii loo galay Rag badan oo ka guulaystay baa jira waagii tartanka, laakiin Mustafa Cagjar ayaa qabiil ahaan waagaasi u qaatay oo yiri markii Doctor Cabdullahi ciidan ka ahayn, Doctor Bashiir Cabdullahi nin aan ka ahayn oo jaamacadda Jigjiga loo dhiibi karaa ee gebi ahaanba ma jiro. Wuxuuna ka mid ahay dadka u awooda badan dowlad deegaanka Soomaalida markii laga yimaado madaxweynaha iyo wasiirka madaxtooyada, taliyaha ciidanka iyo asna ninka afraad buu ahaa la sheegaa, maadaama madaxweynaha jaamacadda ee Jigjiga uu ahaa oo uu qudhigiisu uu halkaasi waxyaaba badan ku hayay. Intaas waa u gudbayna. Waxaan tegaynaa dhanka iyo heer federaal. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo warbaahinta la hadlayay ayaa yidhi waxaa gabagaba maraya oo qabanqaabadii ay socotaa xadhika jarka webiga Abaay, biyo xidheenka weyn ee Etoobiya ay korontada ka dhalinayso. Wuxuu yidhi waxaa lasoo bilaabay 2011-kii, maanta 2025-ta la marayana gabagabadiisa ayaan maraynaa. Dhiigga shacabka Etoobiya ayaa lagu dhisay buu yidhi, cid laga dhagaysana male buu yidhi. Handadaad kasta oo nooga timaada buu yidhi, dunida o dhan hadday iskugu kaanaa tagto waanu difaacaynaa buu yidhi, oo waanu difaacaynaa, waanu dhibanaynaa, oo ka dhigan oo Masar fariinta in loo diray ayaad moodaa. Masar oo maalmihi ugu dambeeyey ay ka imanayeen hadalla aha saacad kastaan tallaabo qaadi karnaa. Bal Gooni baan weydiinaya. Gooniow, Abiy Axmed oo dhowaan qoraal soo dhigay wuxuu yidhi webigan oo 2011-ka lasoo bilaabay dhismihiisa oo Malis soo bilaabay, maantana marayo hadda gabagabaan maraynaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi cid kasta oo nahandada maanta lagama dhegaysanayo, hadday lasku taabta buu yidhi ta ka dhaca dunida dhimaan dhagaha faraha gelin doonta, oo ka dhigan ciddii taabata meesha tagan ayaan ugu tegaynaa, oo ka dhigan hadday Masar halkaasi duqayso Qaahira la iskugu tegi. Say kula muuqataa?
Horta shidow, Abiy Axmed waa iska hanjabaadiisa sidaan ujeedo, laakiin Masar iyo asagu waa ishayaan, wixii kasoo baxan waa arki doonaa. Masar ciidamo badan iyo sanad military iyo dabaabaad iyo wax walba waa diyaarsatay, waxayna sheegtay dee mar walba waxbaan weeraraynaa dha. Ayaga naftikooda weerarkooda iyo afka iyo hanjabaada way socotay muddo dhowr sano ka badan, ilaa iyo haddana way socotaa. Marka dee Masar hadday wax weerarayso oo ay ka diyaarsan tahay, mar hore laga rabay inay waqti iska dhuman. Marka ma garanayo inay xaragjar kusoo aadin doonaan iyo inay waqti kale weerari doonaan, laakiin sidaan isleeyahay Masar uma diyaarsano saacadan inay webigaasi weerarto, sababtoo dhowr maroo kala duwan kusoo celisay, dhowr sano kusoo celisay, haddana wixii waa isla sidoodii. Marka hanjabaada Masar meel kasoo qaad malesa anay aaminsanahay, inkastoo Abiy Axmed nafskiisa hanjabaadiisa ay waxba kama jiraan tahayo, nin meel u socda maanta waxna iska celi kara uusan ahayn, oo la ogyahay Oromo tabarteeda iyo Etoobiya meeshay dhigtay la ogyahay, haddana ma aaminsan maanta in labadaas qolo ay fooda isgelin doonaan, dagaalna u dhex mari doono.
Waa mahadsantaa Gooniow. Dowladda Soomaaliya waxay tiri waxaan si weyn usoo dhaweyneynaa ciidamada Masaaridu ay soo dirayso, oo Villa Soomaaliya ayaa lagu qoray. Dowladdu waxay diyaar garow ugu jirtaa iyo soo dhaweyn weyn ciidamada Masaarida. Maalmahan bay ciidanku imanayaan mise qorshaha iyo muuqaalka la baahiye ee seminaarka lagu sheegay ayay dowladdu ka falcelinaysa?
Horta ciidamada waa la keenayaa isbuucyada soo socda sida la sheegay. Hadday u badato 3 isbuuc ama 4 isbuuc ay maqnaana, kadibna waa imaan doonaan sida warbaahinta markaasi lala wadaagay. Laakiin waxaa jirto dood badana ku saabsan ciidamadaas.
Xaggee la dejin doonaa, intay u guurayaan, intay saldhig noqon doonto, waxaas oo Etoobiya ku mashquulsan tahay. Soomaaliya meesha la dejina ayadu dan gooniya kama lahan. Dhul Shabaab hadday rabto ay ka kicin kartaa, dejin kartaa, dhul kaloo iska nabaday dejin kartaa. Marka waa iska nabad ilaalin, ciidamo hadda dagaal u socdo oo maxaa la yihahda gooniyana ma aha. Laakiin Etoobiya xasaasiyada ka qabtaa, maadaama ay dareensan tahay saldhig hadday Soomaaliya gudaheeda ka hesho Etoobiya, Masar hadday ka hesho oo Itoobiyana culeys ku tahay, oo hadhowna maxaa la yihahda labada dhinac laga jiri karo, Suudan hadhow ay wado siin karto.
Masar.
Maxaa la yihahda, awalba hadda ka hor wadday siisa mogtahay Suudan nimanka la yihahda Etoobiya oo Masar looga weeraro. Marka haddana hadday samayso oo Masar dhankeeda waddo lasoo siiyo oo xaggaa laga soo weeraro, ee dhankaana maxaa la yihahda Soomaaliya gudaheeda laga soo weeraro ama dabaabaadkii diyaarada kasoo kacaan, dhibaata ku tahay dowladda Etoobiya. Marka Abiy wuu fikirayaa qaab oo kaga laabtan, waxaan ma garanayo. Arrintan waa arrin uu ku adkeysi uu ka qaatay oo go-aan ku qaatay inuu iska dhiciyo Masar. Meesha ku dambeysana arkan, laakiin ciidamada lasoo dhaweynayo, dowladda Soomaaliya soo dhaweynayso, gobol Gada in loo wadaa la sheegay. Ethoobiyankuna ay sheegeen in haddii gobol Gada la keeno, macal ciidanka dowladda macal Masaarida inay iskaga filan yihiin. Birhanu Jula loo diray xadka, ciidamo oo diyaariyo, dhufeysyo la qoto, dabaabaadka la diyaariyo, howlo badan in markaas la diyaarinayo. Marka meesha ku dambeysa waa arki doonaa Abiy Axmed iyo Birhanu Jula meeshay wax geeyaan waa arki doonaa.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Siyaasadda Soomaaliya, shalay muuqaalkii soo baxay mucaaradka qayb kamid ah iyo dowladda federaalku, dadku aad bay ugu riyaa, qaybtooda badan way soo dhaweeyeen, laakiin Farmaajo wax warama laga hayaa?
May, mucaaradka kale weli maysa soo jawaabin. Mucaaradkii Xasan Sheekh raacay ee ayagu markaa u dabacsanaa dowladda ayaa ka jawaabay oo sheegay inay arrinta soo dhaweynayaan. Madaxweynahan ayaa inta dhaweyd mucaaradka markay kulmeen oo u sheegay, wuxuu yidhi: "Aniga doorasho madaxweyne qof cod waan ka tanaasulayaa, laakiin xildhibaanada heer degan ha lagu soo doorto." Heer Xildhibaanada shacabka ha u codeeyaan, heer gobol iyo heer maxaa la yihahdaa federaalba shacabka ha soo codeeyaan.
Shacabka u codeeya xildhibaanada.
Kadibna idinku waxaa la yidhi madaxweynaha iyo heer gobol ama heer federaal labadaba baarlamaanka ha doortaan. Arrintaas in arrinta hore ka dhowdahan umalaysaa oo arrin wanaagsan ay tahay, wax dhibaatana isugu jirin. Laakiin waxaa umalaysaa in weli maxaa la yidhaha mucaaradka aan laga dhamaanin. Mucaaradka haddii wax walba loo sameeyo.
Mucaaradka maxaa ku jaban haddiiba la yidhi madaxweynihii baarlamaanka Soomaaliya tartan baa loo geli oo codayntii caadigii markii hore socotay mid lamid oo tii teendhadii lamid ahan baa dhacaysa, dalkuna uu federaal yahay, xildhibaanadan ay shacab soo dooranayaan, dowladda awooddeedana la yaqaano oo dowladda Muqdisho way kasoo saari kartaa dad taageersan Xasan Sheekh, laakiin inta kalea ka weyn oo Puntland oo kaleto xildhibaanada kasoo baxaya dee Deni Ha, gobolada dhan ba xildhibaanada kasoo baxaya, shacabka iyo maamul goboleedka cidda ayago ay raalli ka yihin baa kolley soo baxaysa.
Gobolada dhan oo kasoo baxaya. Ha, saas
Oo dee tusaale ahaan hadda haddii doorasho loo dareero Puntland, hadduu ninka Deni la dhaho sanduuqyo been oo kala sameeyo, iyo hadduu kuwa aan waxba ka jirin sameeyo, iyo hadduu xildhibaan hebel baa soo baxay keensado oo marka cododka la tiriyo hebel baa ku guulaystay, ciddu asagu keeno baa xildhibaan noqonaysa.
Ma saas waay.
Jubbaland sidoo kale, Koonfur Galbeed, Galmudug.
Hadda
Maxay ka didsan yihin mucaaradka oo hadda meeshaas ku dhex jira? Wax la diido meesha ma yaaleen.
Hadda weli waa aamusan yihiin oo jawaab maysan bixin, laakiin waxaa loo malaynaya maanta ama beri inay shir jaraad qaban doonaan, inay warqado soo tuuri doonaan.
Inay taageeri doonaan baan sooma?
Qaarkood inay taageeraan dhici karto, qaar ayaga naftikooda isma raacsana mucaaradka, waa kala tageen qoloba.
Maanta wax la diido meesha ma yaallo oo Xasan loogu xagliyo.
Wax la diido maanta oo loogu dhego meesha ma taalo. Haddii xildhibaanada heer degaan lasoo doorto, kadibna doorashadii teendhada lagu laabto, xildhibaanada wax doortaan, wax dhibaataa naguma aragno, qof kastana wuu taageeraya, laakiin
Madaxweynahan waxaa dooran malaya xildhibaanadiis dooran jiray dowlad goboleedka bisa dooranaya madaxweynaha dowlad goboleedka.
Dowlad goboleedka waa saasa.
Waa tii hore un.
Wax dhibaato hadda jira ma lahan oo un xildhibaanadii heer degaan lagu soo doortay, wax kaloo hadda soo kordhay ma jiraan. Haddii marka taas ay diidaan naftikeeda, waxay noqonaysaa beesha caalamka iyo ayaguna isku dhacaan, dowladda federaalka Soomaaliya go-aan ay qaadatay noqonay Aad iyo aad.
oo kale ka duwan kii hore. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khaali. Idinkuna waad mahadsantii. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Jawaa barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaa barnaamijka mid ku kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.